Sidee ugu fudud oo kitaabka Ilaahay aan u xafidi karaa? Waxaa marka koobaad qofka raba inuu kitaabka Ilaahay xafido laga raba inuu ogaado qiimaha Ilaahay kitaabkiisa ku jira. Waa inuu marka hore aqoon u leeyahay hada alqur'aan, kitaabkan uu rabo inuu xifdiyo, makaanada uu joogo. Marka uu qiimaha ogaado oo isdareensiiyo waxa uu helayo iyo xerta uu ku biirayo, oo qanaacadaasi ay timaaddo, hadhow toole waddo alla waddadii uu maro way u fududaanaysaa. Waxaynu ognahay qofku marka uu shaygan qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu ka helayo uu garto, wax kasta wuu ku bixiya. Marka waxaan leeyahay, dariiqa ugu horreeya waxay tahay inaynu fahanno fadaa'isha kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadaa'isha qofka kitaabka Ilaahay barta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana inoogu caddeeyey, sunnaha rasuulkana sala Allahu alay wasalam laynoogu caddeeyey. Walidaalik baa marka laga warramayo cilmi ka mida culuumta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laga horreysiiyaa aayaadka fadaa'isha Qur'aanka ka warramaysa. Waxaa laga horreysiiyaa axaadiidta kitaabka Qur'aanka fadligiisa ka warramaysa iyo qofka barta iyo baristiisa. Walidaalik baa imaamkii weynaa Alimaamu Shaatibi raxmat ullaahi caleyh manduumadiisa qiimaha badan, intaanu cilmiga qiraa'aadka iyo wixii la xidhiidha aanu ka hadal, wuxuu ka warramay kitaabka Ilaahay, oo waa kii lahaa: Wahalladtu ana alxamda lilahi daa'ima wama laysa mabdu'an bihi ajdamu alculaa, waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaain waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula, ila aakhiri ma taxaddatha can kitaab Illahi tabaaraka wa tacala. Intaa wixii ka dambeeya, an yakhtaara almucallim, waa inuu doortaa mucallimka, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala mucallin la'aan laguma xifdiyi karo. Qofku ma odhan karo anigu Qur-aanka Carabigaan aqaanaayo waan iska xafidi karaa. Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam ayaa ka maarmi waayey mucallim. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala markii uu rasuulka u sheegayay qaabka uu uga qaadanayo Qur'aanka malaku Jibriil, muxuu ku yidhi? Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, famucallimuhu Jibriil calayhi salaam, wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Cidda bartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mucallimka ugu ahayd waa malaku Jibriil calayhi salaam. Marka qofka raba inuu Qur-aanka xifdiyo, mucallim mutqina oo sugay ayaa loo baahan yahay inuu la xidhiidho. Marka xigta, an yakhtaara alwaqta almunaasib, waqtiga munaasibka inuu doorto. Waxaa ugu fiican bacda salaati subx ama qabla salaati subx, haddii uu qofkaasi awood u leeyahay inuu heli karo mucallim. Waxaa lagama maarmaana an yakhtaara musxafan waaxidan, inuu kitaab keliya doorto oo kitaabka uu la saaxiiba ilaa inta uu ka dhammaynayo. Waxaa lagama maarmaana an yakhtaara saaxiban saalixan, inuu doorto saaxiib wanaagsan oo hamigiisoo kale isaguna xambaarsan oo jecel kitaabka Ilaahay inuu markaa xifdiyo. Ugu dambayn, inuu ku dadaalo inuu xuruufta Carabiga, maadaama oo luga Carabiya Alla ku soo dejay, inuu iska saxo min alif ilaa yaa, hadday keli keli yihiin, hadday isku jiraan. Taasna dabcan markuu mucallim mutqina doorto ayaa uu helaya, oo isagoo kitaabka Ilaahay xuruuftii uu ka koobnaa aan itqaanin inuu bilaabo maaha. Horaysiya dambaysana waxaa loo baahan yahay in la ogaado xifdulqur'aanku waa tawfiiq min Allah. Hadduu Alla ku waafajiyana waad xifdiyi. Ilaahay nicmooyinku uu bixiyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aayaadkii Suuratu Israa inay akhriyeynay, Ilaahay wuxuu kaga warramay: walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Cidda ugu darajaadka sarreeyana dadka ahlu Qur'aanka ayaa kow ka ah, sida uu suubanuhu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, oo xadiidkii aad garanaysaane oo lagu odhan doono qofka qaariga akhri, waa qofkii xaafidulqur'aanka ahaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha Waxaana xaqiiqo ah oo laynoo sheegay ana cadada darajaati aljanna bicadadi aaya alqur'aan, wa ana man xafida alqur'aan waxaa shaki la'aana inuu tegi doono fii aclaa darajaatiha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa xifdiya.